Mas-uuliyiinta mucaaradka ee ugu horreeya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si buuxda u taageeray howlgallada ka socda gobolada dalka. War qoraal oo ay soo saareen mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan si buuxda u taageeraynaa ciidamada xoogga dalka, daraawiishta iyo halgamayaasha deegaanka ee dagaalka kula jira kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab." War-saxaafadeedkan oo si wada jira ay usoo saareen ayay ku caddeeyeen in laga marmaan ay tahay in dib eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. War-saxaafadeedkan oo si wada jira ay usoo saareen ayaa ku caddeeyeen in laga maarmaan ay tahay in dib eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si loo xaliyo caqabadaha keenay in kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan deegaano horey looga xoreeyey. Waxay xuseen baahida loo qabo tallaabo deg deg ah oo lagu xakameynayo duulaanka Al-Shabaab ay mar kale kusoo qaadeen gobollada laga saaray sanad ka hor. Ka hortagga iyo ciribtirka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish waa ajendo qaran, waxaana lagu xaqiijin karaa wadajir, midnimo qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu la yimaado istaraatiijiyad cad iyo qorshe dhammaystiran oo lagu hirgelinayo abaabul qaran si dalka looga saaro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Sidoo kale madaxda mucaaradka ayaa waxay xuseen inay hore dhowr jeer uga digeen madaxweynaha in khilaaf siyaasadeed uu wiiqo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ha yeeshee taa beddelkeeda ay sheegeen in madaxweynuhu uu dagaal siyaasadeed la galay qaar ka mid a dowlad goboleedyada, taas oo hakisay howlgalladii Shabaab lagula dagaalamayay. Waxayna sheegeen in taasi ay keentay in Al-Shabaab ay dib usoo xoogeystaan, taasoo sida ay sheegeen niyadjab weyn ku riday shacabka iyo ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ay soo saareen mas-uuliyiinta mucaaradka ayay ugu baaqeen madaxweynaha inuu dhexdhexaad ka noqdo talada dalka, xalna laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka, si ummadda ay ugu midaysnaato dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.